Madaxa golaha fatwada ee Ruushka, Raabi Caynudiin, ayaa sheegay in tirada Muslimiinta magaalada Moscow tahay 2.5 milyan oo qofood. Master Raabi ayaa shaaca ka qaaday xogta kadib markii uu qabsoomay kulanka toddobaad ee golaha fatwada Ruushka oo uu hogaaminayo. Waxa uu intaa raaciyey in in ka badan 400 masjid iyo dugsi in la dhisay ama la dayactiray tan iyo sanadkii 1994-kii oo ahayd xilliga la aas-aasay golaha. Golaha ayaa dhisay oo dayactir ku sameeyey 400 oo masjid iyo dugsiyo waxbarasho Islaamiga lagu qaato, ayuu yiri Raabi Caynudiin. Marka la eego macluumaadka muftiga Ruushka, magaalada Moscow ee caasimadda ah waxaa ku nool 2.5 milyan oo Muslimiin ah. Waxaa sidoo kale jira malaayiin kale oo deegaan ku ah gobolada kale ee Ruushka. Golaha fatwada Ruushka ayaa ka kooban 1000 jamaaco Islaami ah oo ka kala dhisan gobolada dalka, sida laga soo xigtay madaxa golaha Caynudiin.